War ummadda danteeda hoos ha loo eego. Waxay helaan iska daayey, reerka guurayaa intaasoo kilomitir buu berri toole wareegi doonaa. Waxaan leeyahay, war shirkaddu hadday barayfa tahay, ninku wuxuu keliya oo u eegtaa koskiisa ugu yar iyo macaashkiisa ugu badan. Madaxweyne, wasiirada iyo dadka ku soo gaadhsiinaya wararka arrimo qaldan bay ku soo gaadhsiinayaan, ummaddana dan uma aha. Kuwii dhaarta gacanta saaray ee xildhibaanada ahaa in waa la iibsadaayo 4 shilin baa la siistaa, isagoo kitaab gacanta saarayna 4 shilin baa la siistaa laleeyahay. Ama Jibriil Abukor ha noqoto ama Samaroon ha noqoto, dhulkaasi wuu idinka dhaxal wareegay, caantaynna idinka soo geli maayo. Suldaan Ismaaciilow, adigaa wada, waad horboodaysaa, adigaa iibiyey. War waxaad aduu haysatay ee Jibriil Abukor masabkiisii ah hadduu kugu fillaan waaye, bankaa yar waxaad ka qaadataana kugu fillaan maayo. Arrintaa ka daabaan ku leeyahay.
Siyaasi Xaashi Maxamed Cabdi oo ka mid ah siyaasiyiinta Somalilan ee ka soo jeeda gobolkaasi Gabiley, isla markaana ah siyaasiyiinta miisaanka culus ku leh gobolkaasi Gabiley, ayaa maanta waxa uu si adag uga hadlay faragelinta Banka Wajaale. Waxa uu xukuumadda Somalilan iyo cid kasta oo ku shaqo leh faragelinta arrinta Banka Wajaale uu uga digay dhibaatada halkaasi ka iman karta iyo sida aanay suurtagal u ahayn in shirkad gaar ah lagu wareejiyo Banka Wajaale. Xaashi Maxamed Cabdi oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu si adag digniin ugu diray Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdi oo uu sheegay siyaasi Xaashi inuu wakhtigan faraha kula jiro arrinta Banka Wajaale. Xaashi Maxamed Cabdi waxa uu sheegay in Banka Wajaale dowladihii hore ee ilaa tii Siyaad Barre ay isku dayday inay bankaasi Wajaale farageliso, hase ahaatee aanay suurtogelin, maantana aanay suurtogelayn, islamarkaana faraha lagala baxo. Waxaanu yidhi:
Amaa bacd, maanta waxaan inaan ka hadla jeclaystay oo i soo kiciyey arrin muddaba socotay oo aan jeclaa in ummaddu fahamto oo dadka waxgaradka fahmaan oo ummadda sidii u dana arrinta loo dhigo, laakiin sidii aan moodayey way noqon weyday. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaystay inaan arrintaasi maanta aan ka hadlo. Haddaba waxa weeyaan oo mawduucu ku saabsan yahay Bankaa Wajaale. Bankaa Wajaale waa laba qaybood. Waa qayb dowladdu ay lahayd iyo qayb raha aadan lahayd iyo reer Nuur. Sidaa daraaddeed ciddii doontaaba ha lahaato, waar maxaa ummadda u dana oo keliya ayaan maanta anuuna ka hadlaya. Waxa weeyaan maanta dowladdaa gacanta ku haysa, raalli iyo nusbaana ama reer ha lahaado ama dowladdu ha lahaato, waxaanu raalli kaga ahayn inay dowladdaas gacanta ku hayso, wixii reerku lahaayeenna inta reerku ku heshiinaya ay gacanta ku hayso, faa'iidadeedana ummaddu iyadoo dowladdu gacanta ku hayso ay faa'iido ku qabtay. Maanta sida wax u socdaan, haddii arrintaasi dowladdu wareejiso, ummadda wixii ay ku qabtay gebigeeda ama dowladi ha lahaato ama shicib ha lahaade, halkaasuu ka baxaya. Caddaynteedu waa maxay? Isweydiintu weeyaan. Magaaladan Hargeysa aynu joogno waxa ka jiray oo ugu dambeeyey oo wax la wareejo ugu dambeeyey laydhku ahaa. Dhulkii dowladda ee laydhku ku jiray, ijiinadii dowladda, kaybalkii dowladda, biitooyadii dowladda, wixii oo dhan baa nin barefada lagu wareejiyey. Ummaddii maxay ka faa'iiday? Isweydiintu weeyaan.
Waxay ka faa'iiday in la yidhaa saacadahaasi wareersane intaasoo lacaga soo saaraya waxaan ahayn laguguma xidhi karo, saacadihii standardka ahaa ee caadiga ahaa laguguma xidhayo. Taasaa laga faa'iiday. Shirkad baa keentaa dawooyinka. Dadkeennii xanuunadoodii waa la fahmi laayay. Waxaa lagu soo gurayee wax alla wax kuwaalatooy leeyihiin ay jirin. Waxaan leeyahay, war shirkaddu hadday barayfa tahay, ninku wuxuu keliya oo u eegtaa koskiisa ugu yar iyo macaashkiisa ugu badan. Kiisa ugu badan waxaan ahayn kama shaqeeyo. Annagu waxaanu leenahay ummadda, madaxweyne, wasiirada iyo dadka ku soo gaadhsiinaya wararka arrimo qaldan bay ku soo gaadhsiinayaan. Madaxweyne, wasiirada iyo dadka ku soo gaadhsiinaya wararka arrimo qaldan bay ku soo gaadhsiinayaan. Ummaddana dan uma aha. Waxaynu ognahay markaynu runta ka hadlayno kuwii dhaarta gacanta saaray ee xildhibaanada ahaa in waa la iibsadaayo 4 shilin baa la siistaa. Isagoo kitaab gacanta saarayna 4 shilin baa la siistaa laleeyahay. War ummadda danteeda hoos ha loo eego. Waxay helaan iska daayey, reerka guurayaa intaasoo kilomitir buu berri toole wareegi doonaa. Silig marka sidaa loogu xidho ee meel alla meel laga baxaa ayna jirin, ciddidaa uskageeda reerku ama Jibriil Abokor ha noqoto ama Samaroon ha noqoto, dhulkaasi wuu idinka dhaxal wareegay, caantaynna idinka soo geli maayo. Beri baa waxa dhacday xilligii dowladdii Siyaad Barre, nin baa SNMta la shaqaynaya, nina dowladdu la shaqaynaya. Deetana kii SNMta la shaqaynaya baa yidhi, warniyo sidan aad wax u wadid ka daayo, dhibaatadan ani keligay layguma haye. Wuxuu yidhi, bucundhada yareeri waa intaasoo geesa bixisaa, hebelow ha u qaadan in aniga ay ii gaar tahay. Haramaha Gahayrow maxaad iila guri weyday buuhi. War waxaan leeyahay, faha aadantaa keligeed ka hadlaysa haddaad u fahantaan Jibriil Abokor iyo Samaroonow inay keligood arrintaasi ku tahay, yaa beritoolaad arki doontaa. Suldaan Ismaaciilow, adigaa wada, waad horboodaysaa, adigaa iibiyey. Waxaan ku leeyahay kugu dheeraan maayo, waxaan kugu qaadayaa heestii tidhi, ninka dunyo haystee dahabkana barkanayee wixii sideeqi waaye durduroobay weeyaan. War waxaad aduu haysatay ee Jibriil Abokor masabkiisii ah hadduu kugu fillaan waaye, bankaa yar waxaad ka qaadataana kugu fillaan maayo. Arrintaa ka daabaan ku leeyahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan leeyahay arrintaa inaan ka afeeftay oo weliba hiifiga gaadhay, hagar laawo ii geli buugga taariikhda aan waa halmaamin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.